Mid wanaagsan daawadayaal, halkan waa RTN xarunta Muqdisho. Kusoo dhowaada qodobada wararkeena caawa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kormeer shaqo ku tegay taliska guud ee ciidanka booliska Soomaaliya. Soomaaliya oo si buuxda u taageertay Shiinaha xilli ay kasii dartay xiisadda Maraykanka iyo Shiinaha ee ku aadan jasiiradda Taiwan. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo biri yeelanaya kulan codka kalsoonida loogu qaadayo golaha wasiirada, xilli weli ay dood ka taagan tahay dhismaha xukuumadda cusub. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinkugu hayaa warkeenna. Anigoo Muriid Xaaji Cabdi ayaa idiin soo jeedinaya. U diyaar garooba daawashada warkeenna caawa.